Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo si carala uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu in dagaalkan ay gadaal ka riixayaan, isagoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga laga abaabulayo dagaal toos ah iyo khasaare bulshada Baydhabo gaara. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay xubnaha dagaalkan gadaal ka abaabulaya in ay doonayaan in gebi ahaanba ay fashiliyaan dadaalada la doonayo in lagu heshiisiiyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira is-afgarad iyo wadahadal ay gaaraan dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si carala uga hadlay qalalaasaha ka dhacay magaalada Baydhaba, islamarkaana sheegay inaan la aqbali doonin in la carqaladeeyo hanaanka dowladeed ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale cadeymo kala duwan oo kusoo bandhigay cidda ka dambeysa dagaalka ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaas. Saraakiisha beesha Hawiye waxay si weyn uga naxeen awoodda muuqata ee ciidanka Eritrea. Saraakiisha beesha ayaana sheegay in ciidamadan ay u muuqdaan in si weyn ay u qalabaysan yihiin, sidoo kalena ay u muuqdaan inay yihiin ciidamo soo qaatay tababaro halis ah, taas oo meesha ka saaraysa guud ahaanba awoodda beesha iyo in beeshu ay noqoto awoodda ciidan ee Soomaaliya ay leedahay. Saraakiishan ayaana dalbaday in ciidankan Eritrea gebi ahaanba aan la geyn gobollada kala duwan ee beesha. Lafta Gare iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni waxay diideen in magaalada Muqdisho ay kaga qayb galaan shirka golaha amniga qaranka ama shirka madasha amniga oo si toosa looga hadli doono qodobo kala duwan oo wax ku oola, islamarkaana ay ku kulmi doonaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana la filayaa dhowaan in la shaaciyay shirkan iyo xilliga uu bilaabanayo, walow hogaamiyaashan ay diideen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu si adag uga hadlay qalalaasihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in qalalaasahan ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay gadaal ka riixayso wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay baritaarayaan gadaalna ka taagan yihiin xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in la doonayo in dhiig laga daadiyo lana isku dilo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii dambe ku naaloonayay xasilooni siyaasadeed iyo deganaan dhanka siyaasadda. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay is arkeen intii xad ah uu diyaar u yahay in bulshada reer Koonfur Galbeed uu isku wado, islamarkaana wax walba wadahadal iyo heshiis lagu dhammeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu si adag uga hadlay dowlad goboleedkaas iyo qaabka la doonayo in doorashadiisu ay u dhacdo. Lafta Gareen waxa uu sheegay diyaar inuu yahay in doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u dhacdo sida ugu macquulsan, islamarkaana aysan jiri karin cid awood ku maamusha dowlad goboleedkaas. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in laysku dayo in la sameeyo wax la magac baxay badbaado qaran, midowda musharaxiinta iyo waxa uu ugu yeedhay midowda masiibooyinka, isagoo sheegay waxaas inay yihiin wax aan ka shaqayn karin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan siyaasiyiinta waxay wadaan abaabulka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si toosa uga socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi, taasoo muujinaysa sida ay u doondoonayaan in gebi ahaanba dowlad goboleedku uu u noqdo mid saameyntiisu ay liidato, sidoo kalena ay dagaallo ka dhacaan. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in guud ahaanba ciidamada la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed loo abaabulayo si meesha looga saaro shirkii dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay, isaga oo si toosa u xusay shirkaas marnaba inuusan baaqan doonin, islamarkaana cid walba oo danaynaysa shirka inay ka qayb gasho muhiimay tahay in ay ogolaato nabadda, wadadeganaanshaha iyo sidoo kale horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay marnaba inaysan ogolaan doonin in cid gaar ah ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sheegato, islamarkaana siyaasado laga soo abaabulay dowlad goboleedyo aan ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan ka dhaqangeli karin dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ay u qaybsan yihiin 4.5, islamarkaana awoodda la wadaago, beelo kala duwanna la yahay, islamarkaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya cid aan deganayn gudaha dowlad goboleedkaasi aysanba gebi ahaanba noqon karin cidda rasmiga ah ee gadaal ka riixaysa dowlad goboleedka iyo waxa ay ku yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, saameynta ay ku leedahay iyo cidda ku soo baxaysa. Sheekh Aadan Madoobe ayaana u muuqday in si weyn uga carooday qalalaasaha dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, isagoo sheegay dadka reer Koonfur Galbeed inay soo jeedaan, islamarkaana garanayaan cid walba oo qalalaase abuuraysa iyo cid walba oo gadaal ka taagan sidii meesha looga saari lahaa mas-uuliyiinta muhiimka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiisha beesha Hawiyena waxay si weyn uga naxeen awoodda ciidamada Eritrea ay la soo baxeen ee laga soo dejinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiishu waxay sheegeen inta ay ka arkeen ciidamada lagu soo tababaray Eritrea inay u muuqdaan inay yihiin ciidamo adag oo soo qaatay tababaro kala duwan oo buuraley ay ku soo qaateen, nolol adagna maalmihii tababarka ay soo galeen. Ciidamadan ayay sheegeen inay meesha ka saari karaan saameynta ciidan walba oo gudaha dalka ku sugan, islamarkaana ay muhiim tahay in ciidamadan ay si toosa uga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee dalka. Ciidamada beesha Hawiye ayaa ahaa awoodda ugu muuqata ee xilligan ay leedahay dowladda Soomaaliya marka la eego ciidanka milatariga ee ku sugan shabeellooyinka, taas oo muujinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba u doonayn in ay ciidamo kale si toosa u dhisto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa uga inta badan diiradda u saarayay awoodda ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidaa lagama maarmaanka u tahay in dowladda Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran oo aan ahayn kan qabiilka inta badan ku tiirsan, ayaa waxa uu ciidamadan u diray dhankaas Eritrea. Saraakiisha beesha oo qaybtooda ay hogaaminayeen ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran waxay sheegeen in hadda walaac weyn dhankooda uu soo food saaray, islamarkaana qaranku uu yeeshay ciidan aan iyaga ahayn. Qaybtood ayaana durba soo jeediyey in ciidamadan gebi ahaanba aan la geyn gobolada beelaha Hawiye, islamarkaana la geeyo gobolada kala duwan ee Jubbooyinka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay sheegeen meelahaasi in baahi weyn looga qabo ciidamadani in ay ka howlgalaan oo ay si toosa howlgalladaasi uga mid noqdaan. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, Lafta Gareen iyo Deni, waxay iska diideen in magaalada Muqdisho ay kaga qayb galaan shirka wadahadallada ee madasha Golaha Amniga Qaranka, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomin doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qaybgeli doona kulankan, balse labada hogaamiye waxay diideen in kulankan magaalada Muqdisho ay si toosa uga qayb galaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay kaga qaybgeli doonaan dhanka aaladda fogaan aragga ee loo yaqaana Zoomta. Soo jeedin ka timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, haddii aysan ogolayna loo bedelayo Garowe ama Baydhabo, mid walbo ay doonaan. Balse labada hogaamiyaba waxay sheegeen meel walba oo loo bedelaa in ay kaga qaybgelayaan aaladda Zoomka, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay haddii laga dhiga Garowe inuusan aadi doonin oo Zoomka kaga qaybgalayo, haddii Baydhabo laga dhigana Deni uusa imaan doonin, maadaama labada hogaamiyaba ay doorasha kusoo socota inay iska fiirinayaan geesaha. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.